Manchester United ayaa guul dahabiya garoonka Stamford Bridge kaga soo gaartay kooxda Chelsea kadib markii ay kaga adkaatay 2-0 kulan qeyb ka ahaa horyaalka Premier League. Qeybta hore ee ciyaarta ayaa lagu kala maray 1-0 ay ku hogaaminaysay kooxda martida ahayd ee Manchester United. Daqiiqadii 45aad Manchester United ayaa hogaanka u qabatay ciyaarta, waxaana 1-0 ka dhigay Anthony Martial kadib markii uu gool ka caawiyey saaxiibkiisa Aaron Wan Bissaka. Qaybta labaad marka dib la isugu soo laabtay, labada kooxood waxay sameeyeen qaab ciyaareed aada u fiican, iyagoo abuuray fursado badan oo goolal loo filan karay. Daqiiqadii 66aad kooxda Manchester United ayaa dhalisay gool labaad, waxaana dheesha 2-0 ka dhigay Harry Maguire, waxaana goolkan ka caawiyey Bruno Fernandes. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa waxay kusoo dhammaatay 2-0 oo ay ku adkaatay Manchester United oo hogaanka garoonka Stamford Bridge marti ugu ahayd kooxda Chelsea.